Naadiga Real Madrid waa laga dhigay dhibcihii, weliba ku darso oo garoonkoodii ayaa baallaha lagaga rifay. Valencia ayaa ku dhex qaawisay garoonka Bernabeu. Valencia oo garoonkan ku badisa, mataqaanaa xilligii ugu dambeysay waa 20, waa 17 sano ka hor, waa 2008 March ayaa ugu dambeeyey gamekaas oo ay 3-2 Valencia ku badinayso. Weliba labada gool waxaa u dhalinaya seasonka goolkaas labada gool Madrid Raul Blanco Gonzales, weeraryahankoodii hore, halka Valencia uu u dhalinayo David Sanchez Villa iyo Arizmendi mid la odhan jiray ayaa saddexda gool markaa ka dhalinaya. Labada David Villa waxaa samaynaya labada goolba David Silva, ciyaartooygii hore ama xidigii hore ee naadiga Man City, waa raggay ku dhaartaan ayuu ka mid yahay David Silva taageerayaasha Man City. Si kastaba, seasonkaas Real Madrid bushaare kalaanu hayaayo, waaba seasonkay qaadeen horyaalka, waana markii ugu dambeysay ee ay laba horyaal oo xidhiidha ay Madrid ku guulaysato, 2007-dii oo Fabio Capello watay iyo Schuster oo 2008-dii watay. Labadaas season ee xidhiidhka ah ayay markaa qaadeen horyaalka. Halkaa waxoogaa way ka faashanayaan. Si kastaba yaanan sii hor cararin, waayo horyaalku waa adag yahay. Barcelona la tartamayaan oo seasonkan aad u adag, waayo seasonka Barcelona aad bay u liidatay. Waa seasonkay uu odhanaya Yaxya Tora, sharaftayadii bay dhulka jiideen. Waa ciyaartii weliba horyaalka 4-1 ay kaga badinayeen. Waa maalintay u samaynayaan waxaan mamar sharafiga loo yaqaano, iyagoo horyaalkii ku guulaystay bay kalaasikada dheelayaan. Kadibna waa kuwa u sacabinaya intay safka u galaan ciyaartooyda Real Madrid. Afar bay weliba ugu darayaan ee usii dhiibayaan. Ciyaartaasoo xidigeedu ah Robinho iyo Wesley Sneijder, Van der Vaart, wada Holandiis bay ahayd. Van der Vaart baa jooga, waxaa joogay Sneijder, oo waxaa joogay Drenthe mid la odhan jiray, waxaa joogay sidoo kale iisoo garo, adigu ilaa afar nin baa joogay, shan nin meelahaasaa joogay ciyaartooyda Holandiiska ah seasonkaas naadiga. Arjen Robben baa isaguna joogay oon ilowsanaa. Si kastaba, seasonkaas Valencia way ka badinaysaa, waana markii ugu dambeysay ee garoonka Bernabeu ay dhibca usoo doonato ama ay saddex dhibcood ku qaadato ama ay ku badiso. Seasonka Valencia may hawl yarayn, xidigo waaweyn bay wateen oo uu ka mid yahay Villa, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhaha, Ever Banega, uu ka mid yahay David Silva, uu ka mid yahay David Villa, oo daafacooda Marchena joogay, oo Gabriel baa joogay, oo maxaan ku dhahdaye Madura joogay, oo maxaan ku dhahdaye Joaquin kii Real Betis baa seasonkaa joogay, oo sidoo kale rag waaweyn baa joogay. Markaa Valencia berigaa Madrid iyadu ciyaartoy saa usii waaweyniba may joogin, oo dhexdoodu dhex saa usii adagba may ahayn. Maxamedu Diyaaro iyabaa ka ciyaarayey, Gutio iska dee waktigiisii gabagabadahaa ku jiray, saa umay sii shidnayn. Laakiin hase ahaatee isku xidh kubadeed bay seasonkaa lahaayeenoo Barcelona dhagahay ka tumeen, horyaalkana way qaadeen. Seasonkaasa ugu dambeeyey markaa Valencia oo gurigan Bernabeu kusoo qaadata dhibco, halka maanta ay ku qaateen iyaguna sidoo kale 17 sano kadib saddexdii dhibcood ay ku qaateen garoonka Bernabeu. Labada goolba laba madax bay ahaayeen, waxaana ka dhaliyay Diakhaby, waa ninkii ka dhalin kari waayey goolwadaha Soomaaliya. Madaxaas 10 madax buu soo doontay maalintaas, waa ka dhalin kari waayey yarkeenii Soomaaliga ahaa. Hase yeeshee maanta wuxuu ku shubay Fran Garcia miyaa la idhahdaa, kan yara iminka u dheelayey goolwadaha saddexaad oo markaa akaademiyadda laga soo saaray, oo Madrid badankii ciyaartooydii waxay usii dhigatay gamekii Arsenal la dheelayaan. Qaarkood kayd ka dhigeen oo waa fadhiisiyeen, sida Rodrigo kale waa fadhiyey gameka. Sidoo kale Raul Asensio isaga maalin dhan oo raaxaa baa la siiyo, layidhi gameka Arsenal baa la rabaa inaad awooddaadoo dhan muujiso. Saasoo kale markaa game marka champion kooxdu dheelayso, sida caadiga inta badan ciyaartooyda waxoogaa rest bay u diraano, qaar waa nasiyaan. Markaa iyagoo Salaasada ama Arbacada aduu toddobaadkan wada dheelaya naadiga Arsenal Champions League lugtii koowaad, halka Arsenalna sidaas leeg iyaduna ay waxoogaa qaar kayd ka dhigeen, balse labadoodiiba waa midna waa laga soo badiyey, midna waa lasoo bareejeeyo. Dhaawacay isku waraysan doonaan toddobaadkan markay championka labaduba dheelayaan. Balse disappointiga ugu badan wuxuu ku dhacay naadiga Madrid oo iyagu tartankii horyaalkay ku jireen, saddex dhibcood oo keliya laga horreeyey. Gameka kalaasikadunbay sugayeen inay iyagu intaa ah wada gaadhaan, kadibna haddii ay ka badiyaanna horyaalka waxoogaa soo uro, haddii Barca badisana ay sidaa markaa ku macasalaameeyaan. Balse waxaad moodaaba horyaalkii oon kalaasikadii oon la gaadhin inayba sii macasalaameeyeen. Marka labada game championka laga imaado, saddex game oo kalunbaa inaga xiga kalaasikadii, afar game oo kale horyaalkaabaa inaga xiga, saddex game baa ka xiga horyaalka markaas.
Si kastaba, Madrid garoonkeedii baa maanta lagaga badiyey Bernabeu. Naadiga kaga badiyena waa Valencia. Valencia oo gurigan ku badis, waxaan ujeedaa away badisa. Game away seasonkan mabay dhicinba, waa markii koobaad ee away ay ku badiyaan. Markiina waxay kaga badiyeen Real Madrid. Taasaaba markaas sabab u ah in aad dareento markaa inay dhibaata jirto dhankii Real Madrid. Si kastaba, gameka waa lead garayn karaysay Madrid oo goolka waa ku horeyn karaysay, balse Vinicius ayaa dayacay penalty Mbappe lagu qabtay. Walow penaltyga waxaa jira website Archivo VAR la idhaahdo oo ka daba taga VAR-arka Yurub markaa ka dhaca, kuwa qaladka iyo kuwa saxda ahba ee muranka dhaliyaba way ka daba tagaan, way soo saxaan. Markaa Archivo VAR markaa waxay sheegeen in penaltyga Mbappe la siiyeyba laftiisu uu qalad ahaayo, Mbappe uu iska dhaco, aanay cidi waxba ku samaynin, isagaaba ninka weliba wax sii gaadhsiiyey say sheegayaan markaa Archivo VAR. Balse garsoorka VAR-ta ee ciyaarta hayay ayaa sheegay inay u sheegay markaa garsooraha inuu soo hubiyo, shaki baa ku jire, balse uu kusii adkaystay. Wuxuu yihi waa loo noqon maayo, waa penalty. Penaltyga haddana Vinicius baa qaatay, kamuu faa'iidaysan ninka Vinicius la yidhahdo. Horta geemamka noocan oo kale ah anigu waxaan la yaabaa ciyaarta Valencia oo kale in Vinicius xataa pressureka o dhan laga fogeeyo, penalty loo dhiibin ayaa waajibaba, waayo ninkani uu la ciyaar tarabuunku la ciyaaraa sidaynu ogsoonahay Vinicius. Naadigan Valenciana waa naadi aad marar badan problem soo kale dhex galo. Waa nimankii dee sida xun cunsuriyadeeyey, heeruu ooyeyba gaadhsiiyey. Naadigii wuu ku qufulan yahayba naadigan Valencia. Xataa markuu la dheelaya, hadduu gool ka dhaliya, hadday ka badiyaan, biidaad u daadegaysaan buu ilaa seasonkii hore ku lahaa, iyaguna waa la googo-aan. Marka geemamka noocan oo kale maanta inuu Vinicius bedelba kusoo geliyo ayay Ancelotti isaga badnaydoo uu garabkaa free uga dhiga ninka lagu dhaha Kylian Mbappe, oo dadaal badan muujiyey, aad u dadaalay 90-kii daqiiqa aan nasan iyo 6-dii daqiiqa lagu darayba. Kylian Mbappe iyo ninka Valverde la idhaahdo. Valverde aad baan uga dhaxay ninkaasi, isagu waa uu u qalmaa seasonkan inuu Real Madrid wax kula guuleysto, balse kubaddu sidaa maahe, waa wixii aad shaqaysato, individual maahe, waa team work oo teamkaagu wixii ay kula shaqaystaan ayuunbaad leedahay. Balse Valverde aad buu niyad jabsanaa. Jude Bellingham sidoo kale waa dheelayay, isaguna waa niyad jabsanaa. Carlo Ancelotti taageerayaal badani waa canaananayaan, halka Florentino Perez isagoo aanu shaqadaaba hayno aanu canaananayn ninka lagu dhaha Carlo Ancelotti, sababa ay la xidhiidho, waayo kharash badan muu gelin kooxda intii ugu dambeysay Florentino Perez. Ciyaartoy free ku helay iyo mushaharada qaaliga bixiyaan mooyaane, laakiin ciyaartoy kale oo magac weyn leh oo lacag badan loo soo siiyey iminka seasonkan muu jirin naadiga Real Madrid, halka ay sii kala dhantaalantayba dhexdii oo dhexdii iminka Toni Kroos baa ka maqan, Modricna waa gaboobay. Yaa bedelkoodii loo keenay? Yaa lacag fiican lasoo siistay? Ciyaartoy diyaarsani ma jiraa? Ciyaartooy yararoo talentida waa loo keenay, sida Arda Guler oo kale, Kere Endrick la yidhaho kale. Kuwaasuna waa mustaqbal, ma aha qolo markaa si dhaba loogu macnihii dagaal geli karayo sida u eeg tahay. Weliba Arda Guler waxa haystaa inuu yahay physicalkiisa oo celinaya taasa tamartiisa. Si kastaba, Real Madrid Ancelotti dhanka maamulka kama canaana, waa ogsoon yahay taas. Dhanka taageerayaasha laakiin waa ka canaanan yahay, waxay leeyihin yararkan mu chance siiyo. Balse Madrid saaba umay dhalano inay yar yar chance siisaba. Kooxda Madrid siyaasadeeda maaha Barcelona kale maaha oo La Masia ciyaartooyda kasoo saarto chanceka siisa. Madrid iyadu lacag bay weligeedba fangarayn jirtay. Sida caadiga Galacticos wax la bay samayn jireen, sanadkii ku dunto afar shan xidig baa la keeni jiray. Sidii baa laga rabaa uun iminkana Florentino Perez, taageerayaasha weliba Isbaanishka jooga, waayo iyagoo mar qura Ancelotti xataa haysta kuwa arki maysid, waa taageerayaasha kale Middle Eastka iyo Africa ayuunbaa horta Carlo Don Carlo ku dhegan. Si kastaba, Madrid iyo tababaraheeda dhex geli mayno, laakiin Valencia waxay ku meel sokay kaga soo booday naadigii Real Madrid, waanay qabatay, waxay kaga badisay markaa 2 gool. Xilli markaa Madrid iyadoo xilli ay lead garayn lahayd goolka, markii penaltiga laga qabtay ninka la yidhaha Vinicius, ay isla markiiba madax ka dhaliyeen. Markay madaxii ka dhaliyeen, haddana Madrid Vinicius unbaa halkeedii kusoo celiyey oo u dhaliyey goolkii bareejaha. Viniciusna bedel baabuu kusoo saarayba. Dabeetana maxaa dhacay? Iyaga oo Madrid raadinaya xilligii lagu daray iyo daqiiqadii lagu daray, iyagoo goolkii guusha raadinaya, ayaa Valencia sida caadigaaba daafac bay dheelayeen. Kubadaha set pieceka abaanay ku xisaabtamayeenoo mabay ku xisaabtamaynba kubad furan inay Madrid kasoo dhaliyaan. Madrid laakiin tactic may samaynin ah inay kasoo saaraan dhanka goolahooda oy chance yaan si ay usoo baxaane, iyaguna pressure bay ku hayeen oo waa weerarayeenun, waa daalayaan ciyaartoydu, daalkuna waa ka muuqday oo kubadihii ugu dambeeyey waad arkaysay Mbappe inuu la kufayeyba. Hase yeeshee iyagoo goolkii raadinaya ayaa kii labaad Hugo Duro uu madax ku qabtay, xilli kadis ku noqotay markaa goolkaa laga dhaliyey naadiga Real Madrid. Real Madrid ood moodo in Disappointed ku dhacay ama niyadjab ku dhacay, maadaama tartankii horyaalka uu xoogaa kasii fogaanayo. Waa hadday Barcelona ka badisa naadiga Real Betis oo ay tegaysa dabeetana plus 6, lix dhibcood, Barcelona sida loo qabta ay adkaanayso, sababtoo ah Barcelona kubadday dheelayso ayaad arkaysaayo. Runtaan idiin sheegaya, Barcelona in la hor istaaga ay aad u adag tahay. Balse si kastaba ha haatee, waa kubad cag, waa furan yahay weli garoonku ilaa inta la odhanayo kooxdaasaa ku guulaysatay si rasmiya, waa la tartamayaa. Taa waxaa daliil kuugu filan in naadiga Arsenal weli uu doonayo inuu kusii dheganaado kooxda Liverpool, hase yeeshee ay u eeg tahay uun. Haddaynu xagga Premier Leaguea aynu laabano, horta taageerayaasha Madrid waxaan leeyahay hard luck, aad baan uga xumahay, hard luck baan idin leeyahay. Hase yeeshee dhankii Arsenal haddaynu u noqono Premier Leaguea, Liverpool waxaa keliya geemamka ay Arsenal dheelayso waa geemam ay u dheelayso inay dib usii dhigto dabaaldega Liverpool, laakiin chance fiican bay siisay maanta. Gool gool ayaa lagu qabtay Arsenal lafteeda oo lagu bareejiyey garoonka Goodison Park oo Everton, garoonkan oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay kusii dheelayso, garoonkan ay ka guureyso ayaa gamekii ugu dambeeyey Arsenal baabay kula dheeleen. Arsenal macnihii ay wada dheelaan, waa gamekoodii ugu dambeeyey garoonkan ku dheelaan, 1-1. Garoonkaasi xasuus badan buu ku yeelanayaa kooxaha waaweyn, waayo derbidii Liverpool ee ugu dambeeyeyna 2-2 ay la galeen, Arsenal 1-1 bay la galeen. Waxay leeyihiin kooxaha waaweyn garoonkan waa inay sii xasuustaan geemamkoodii ugu dambeeyey oo aanna lagu garaacin. Waxay markaa garoonka kusoo galeen iyada oo laba goolwadood oo khatar ay wataan. Horyaalka ilaa seasonkii hore waa labada 20+ gaadhayba clean sheetka, waa David Raya iyo Pickford. Iyagana midh iyo midh baa loo qoray, goolgool baa laga dhaliyey. Saasaana markaa ku dhammaatay Arsenal oona kasii fogaatay inay ku tartanto horyaalka. Liverpool afar game oo keliya hadday badiso inta dhiman, saasay markaa horyaalkii ugu guulaysatay ku dabaaldegaysaa. Dhankii kale lays haystaa, xaggaa xamaasadiisu way iska yaraatay horyaalkii. Xaggii kaalintii afraad iyo shanaad ee Champions Leaguea, taasa waa Newcastle oo iyana meeshii soo gashay, Aston Villa, Man City, Chelsea, waxaasoo dhan waxay isku haystaan positionka Champions Leaguea. Halkaasi xamaasad badan horyaalka Ingiriiska sanadkan uu ka jiraa. Waynu eegi doonaa shanta ugu sarreeya, waayo waxay u badan tahay in shan kooxood uga qayb gelayaan Champions Leaguea horyaalka Ingiriiska ama kooxaha Ingiriiska. Si kastaba Arsenalna waa lagu dhegay. Xagga kale haddaynu u noqono, Paris Saint Germain ayaa iyadu si rasmiya ugu guulaysatay horyaalkii markii afraad ee xidhiidha, waana markii 13aad taariikhdooda. Horyaalkii oo aan dhoweynba ayay maanta 1-0 ku badiyeen, Angers bay kaga badiyeen. Markaa 28 wareeg isagoo maraya ayay kusii guuleysteen. Paris Saint Germain iminka waxay usoo farxalanaysaa un Champions Leaguea mar hadday meel soo dhigtay horyaalkii, waayo gemamka dambe dee keydka iska safaysaa, ciyaartooydooda uplineka ah nasiinaabay u diraysaa. Si kastaba horyaaladii Yurub xamaasad qaarkood waa leeyihiin, qaarkood waaba taa la kala qaaday. Horyaalka Ingiriiskana waa masalatu waqti, muddo yar bay naga xigta inta Liverpool ay si rasmiya ugu dabaaldegayso. Sidoo kale horyaalkii Talyaaniga kaasa waxoogaa laysku yara dhegan yahay, kii Spanishkana weli waa laysku dhegan yahay. Horyaaladii kale laakiintoodii badnayd waa lagu kala hagaagay. Dhanka iyo Jarmalka haddaynu qabanno, odaygii Thomas Muller waa macasalaameeyey isaguna kubaddii naadiga Bayern Munich. Wuxuu seasonkayga ugu dambeeyaan la dheelayaa, oo muxuu kaga tegey? 12 horyaal buu la qaaday, lix koobka Jarmalkuu la qaaday, laba champion buu la qaaday, laba Superka Yurub buu la qaaday, laba Club World Cup buu la qaaday. Waxaanu la qaadin maba jirto, waana World Cup winner ee ku darso Thomas Muller. Weliba assistigana haddaad aaminaysi haddaanad aaminaynba wuu ka badan yahay Kevin De Bruyne oo goolal iyo assistiba isagaa ka badan Thomas Muller. Ciyaar ciyaar hamoodin ninkaasi, laandheero Jarmal oo ka xoogsada magaaladiisa weeyaan. Man City oo iyagana De Bruyne ka macasalaameeyey ayaa iyaguna taalla doonaya inay uga dhisaan garoonkooda, markaa garoonka hortiisa say maamulku qorsheeyeen. Mats Hummels ayaa isaguna dhammaanba gebi ahaan kubaddii iska casilay oo macasalaameeyey. Dhacdooyin badan ayaa dhacay markaa toddobaadkan, wixii dambe waynu isla eegi doonaa. Dhacdooyin badanna waa soo socdaanoo dee horyaaladii iyo championkiiba waa la isgurayaa, rag waa ishayaan. Si kastaba asxaabta waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Halkii subscribe-tina saan idiin soo sheegay diin bay baasha saarantaye, dee ma intii horunba idinka ahayd xamaasadu. Baasha share share gareeyo, hore usoo wada. 100-kii kee waynu ku yaran rafanay si aynu u gaadhno inta aanay markaa bishaniba dhammaanin ama Champions League aan meelo khatara laysla gaadhin, inaynu silvertii halkaa ku xaragoonno aynu soo dhigno ayaan doonayaa.